Munaasabad ay ku qalin jabinayeen arday dhammaysatay qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada ayaa lagu qabtay Macadka Al Caydaruus farciisa magaalada Cadaado. Munaasabadan waxaa ka qayb galay xildhibaano, wasiiro ka tirsan Galmudug, maamulka degmada Cadaado. Sidoo kale waxaa munaasabada ka qayb galay culimaudiin, odayaal, waalidiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Cadaado. Ugu horeyn, mas-uuliyiinta Machadka Al Caydaruus farciisa degmada Cadaado ayaa ka warbixiyey waxyaabihii ardayda ay ku barteen machadkan, sidoo kalena ka warbixiyey aqoonsiga caalamiga ay leedahay shahaadada machadkan.
Machadkan laga qalin jebinayo laba qismi buu ka kooban yahay, sida magaciisaba ka muuqata, Machad Alcaydaruus litacliimi alqiraa'aat waalculuumi sharciya. Maxay tahay marka labada qismi? Litacliimi alqiraa'aat marka lagu yidhaahdo, qayb dhan baa ka qalin jabisay oo bidaayatan horta waxaa lagu bartaa tacliimu alqiraa'aat, Qur'aanka Ilaahay tajwiidkiisaa lagu bartaa, tajwiidu alqur'aani alkariim diraayatan wa tajwiidu alqur'aani alkariim riwaayatan. Labadaasba si itqaanaha loogu bartaa Machad Alcaydaruus, oo lagu barto cilmigii fiqhiga, oo lagu barto usuulkii fiqhiga, oo lagu barto qawaaciddii fiqhiga.
Macadku shahaadada uu bixinayo, waxa shahaadada lagu bixinayo waan soo sheegnay, oo qiraa'aadkii diinta Islaamka iyo shareecadii diinta Islaamka ayaa lagu baranayaa. Wax la barta wixii ugu qiimaha badnaana weeye. Shahaadada machadku uu bixinayo laba shahaado ayay ardada meeshaan joogtahay qaadanayaan. Shahaado waa shahaado dugsi sare oo federaalka Soomaaliya ka socota, oo wasaaradda khaarijiga iyo midda daakhiliga labadaba ay ku saxiixan yihiin, wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda arrimaha dibadda labaduba ay ku saxiixan yihiin, oo qofku meel alla meeshuu rabo wax kaga baran karo, kuliyaddii ay qusayso, kuliyadaha ay qusayso uu ku baran karo, meel allaala meeshii uu rabo Soomaaliya iyo dibad meeshii uu rabo, jaamacadduu rabana uu ku geli karo. Shahaadada labaad waxay tahay Machadul Caydaruus, sidaan ognahay asalkiisii wuxuu ahaa machad laga aasaasay Yaman. Qaybtaas marka waxay bixiyaan Yamaneed shahaado la yidhaahda diblomo.
Qaar ka mid a ardaydii ka qalin jebisay machadka ayaa soo bandhigay waxyaabihii ay ka barteen machadkan.
وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا.
من علوم الشرع والعربية الأسنى على أيدي أساتذة بإخلاص يربون، نالنا من علومهم يزكي فهم طالبنا.
وحط عنهم من سماء العقل
كل حجاب من سحاب الجهل، حتى بدت لهم شموس المعرفة رأوا
مخدراتها منكشفة.
قال محمد هو ابن مالك.
أحمد رب الله خير مالك، مصليا على النبي المصطفى وآله المستكملين شرفا.
بالحمد مصليا على محمد
خير النبي المرسل. وذي من أقسام الحديث عدة، وكل واحد أتى وحده.
خاتم رسل ربه وآله من بعده وصحبه، ونسأل الله لنا الإعانة فيما توخينا من الإبانة.
وأما الإمام المازني صريحهم
أبو عامر البصري فولي. أفاض على يحيى اليزيدي زيبه فأصبح بالعذب الفراتي.
Anigoo ka mid ah ardada machadka Alcaydaruus, magacayguna yahay Cadnaan Cali, waxaan halkan uga mahad celinahayaa waalidiintii iyo macallimiintii wakhtiga iyo qiimaha lahaa nagu soo bixiyey iyo maalkoodaba. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa si gaara ah Mucallimiinta qiimaha badan ee wakhtigoodii qiimaha lahaa iyo fursadahoodii noo huray ee nagu bixiyey, annaga daraaddeen u bixiyey. Sidoo kale waxaan la hilmaami karin waalidiinta dhashay shubaantan yaryarka ah oo anugu aan ku jiro ee wakhtiga ku soo bixiyey wakhtigoodii iyo maalkoodaba. Waxaan ugu mahad celinahayaa, 100% ayaan u mahad celinahayaa.
أشكر إدارة المعهد الكريمة على توفير بيئة تعليمية مثالية، وعلى الجهود الكبيرة التي بذلت لتطويرنا علميا وتنمية مهاراتنا الأكاديمية. كما أتوجه بالشكر إلى أساتذة الأفاضل على إرشادهم وتعليمهم.
Culimowdiinkii ka qayb galay munaasabadda ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay waxbarashada machadkan.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, ha idin tahniyadeeyo cilmiga aad xambaarteen, mid addunya aakhiraba idinku anfaca Ilaahay idinkaga dhigo.
Kulli maqaamin lahu maqaal baa la yidhi, oo meeshaan hal orah keliya ay u baahan tahay. Waxa weeye waa hambalyo ardadii iyo waalidiinta iyo macallimiinta intaba in loo hambalyeeyo, khaas ahaan in loo hambalyeeyo ardada juhdiga badan soo bixisay ee xilligan soo gaartay ee waxbarashadan quruxda badan ee qof kastoo u jeeda indhaheedu aada ugu roon yihiin soo gaaray. Aad baan ugu hambalyeynayaa, 100% ayaan u hambalyeynayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa waalidiinta goobta fadhida iyo kuwa maqan ee ubadkooda juhdigan badan ku bixiyey.
Odayaasha dhaqanka degmada Cadaado, bahda abwaanada ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray ardayda ka qalin jebisay machadkan.
Waalidkan waxaan rabaa inaan faro waxa aad maanta u jeedeen faahfaahinteeda oon laydinkaga soo warramaynoo indhihiin markhaati ka yihiin inaad ka faa'iidaysataan oo ilmihiinna waxbarasho kolla waad u rabtaan, waxbarashadu say u kala nacfiga roon tahay in loo xigsado oo diiniga la baro.
Waxaan ka mid ahay odayaasha deegaanka, waxaan kaloo ka mid ahay waalideynta iyo dhammaan dadka deegaanka ee qaybihiisa kala duwan. Waxaan nasiib u helay maanta inaan wax yar idhaahdo ardada iyo waalidiinta, anoo maaragtay baraarujinaya aqoonta cilmigu uu leeyahay haddii Ilaahay kuu roon yahay. Waalideynta oo ah lagama maarmaan, oo ardada ayagu haddii aynan riixayn oo aynan daba socon oo mar walba aynan ayagu maaragtay gadaal ka taagnayn, xaqiiqdii maaragtay uusan cilmigu socon karin, ilmahooduna aynan wax baran karin, oo ayagu ah la dhihi karo markii dadka aqoonta leh oo dadka waxbarahaya laga reebo, waalideyntu waa aas-aaska koowaad oo maaragtay sabab u ah in cilmigan iyo aqoontan iyo daraasadan intaan la eg la qaato.
Yahay tacliim bay bulshadu ku tartamaysaayee, ardayahay tusmaa loo noqdaa talada qaarkeeda. Ardayaha telefoonku ma aha agab tacliimeede. Marka saa leeyahay qofku duu ku mashquulo, yani cilmi ka mashquuliisu ahayn agab tacliimeed uga faa'iidaysanayo wuu yahay markaas.
Mas-uuliyiintii ka qayb gashay munaasabadda ayaa hambalyo iyo bogaadin u jeediyey ardaydii ka qalin jebisay machadkan.
Ilaaha mahad iskale saaka nugu kulmiyey goobtan quruxda badan ay ku qalin jebinayaan ardayda baratay culumta kala duwan ee macadka Cayduruus bixiyo. Marka labaad waxaan mahadnaqaa xildhibaanada dowladda Galmudug, maamulka degmada qeybihiisa kale ee goobta fadhiya, culummada iyo mashaa'iikhda ka socota wasaaradda diinta iyo awqaafta, culummada iyo macalimiinta iyo ardayda macadka Cayduruus, dhammaantiin aadaa mahadsantihiin. Intaas kadib, runtii maamul degmo ahaan aaday noo farax gelinaya in aan aragno in sanadba sanadku ka dambeeyo, waqtiba waqtigu ka dambeeyo, macaahidda diiniga ah ee kala duwan ee ku soo baxayaan dhallinyarada iyo culummada, wiilal iyo gabdhaba iskugu jira, ee mashaa'iikhda deegaankan ay ku soo saarayaan.
Dhalinyaro, horta waa idin hambalyeynaya. Hambalye kadib, laakiin maanta mas-uuliyad baa idin kortay. Mas-uuliyaddaasaa raba inaad idin dareensiiyo. Mas-uuliyadda waa maxay? Marka cilmiga diiniga qofka bartaa mansab iyo qiimo uu ka badan yahay ka bartay cilmiga maadiga.
Waxaan bogaadinayaa machadkan Caydaruus ee soo saaray ardadan ee juhdiga badan ku baxshay ee dalka dabaddiisa ka keenay.
Ee kordhiyey aqoon aad iyo aad dhiirigelin u leh. Waxaan leeyahay adinkana Allah inku anfaco, waalidkiinnana Allah ku anfaco, kuwii ku xasila dadkana ku dhaqa, maaragtay, iyo naftooda ku xalliya, dalkoodana ku xalliya Allah inka dhigo.
Aadaa u mahadsantihiin macadka Caydaruus. Annagu haddii aan nahay wasaaradda waxbarashada waa soo dhowaynaynaa in macaahidda la ballaariyo. Haddana waa ku jirnaa qorshaheedoo waxaan ku jirnaa in la mideeyo waxbarashada maadiga iyo midda diinigaaba, si ay bulshada qofku uu u anfac u yeesho, labada dhinacba qof ka dhisan u soo baxo. Wasaaradduna waxay u magacaada waaxdan sidaas weeye. Iskuul kasta hadda oo sideedaada iskuullo badana waxaan ku bilownay inay macadkana dhigtaan, maadigana dhigtaan, si cunugu labadaba asagoo ka dhisan uu soo baxo. Wasaaraddu marka awooddaas iyo ololahaasaan wadnaa. Muhiimadduna waxay tahay in diinta kor loo qaado.
Waxaan hambalyo diiran dhammaan macallimiinta iyo ardada idinkaga wadaagayaa halkan waan idinkugu hambalyahaynaa qalinjibintiinna iyo guusha aad weyna gaarteen. Runtii daraasada aad dhigateen ama qaybta aad dhigateen ee diiniga waa qayb mujtamaca ugu fadhida dowr weyn ugu muhiimsan. Siduu dhakhtarku ugu maaragtay ugu baahan yahay bukaanku, siduu ugu baahan yahay qof dhakhtara oo markaas xaalad degdega ula tacaamula. Dadka diinta iyo maaragtay culuumta daraasaadkaas la xiriira barta mujtamaca ayaa maalin walba u baahan.
Waxaan rabaa inaan hambalyeeyo halkan ardayda machadka Caydaruus ka qalin jabisay oo wiilal iyo gabdhaba isugu jira oo nambar aad u badana. Waa hambalyeynaya, waxaan leeyahay waa hambalyaan leenahay, farxadda waa la qaybsanaynaa. Waxaan rabaa inaan idhaahdo macaahidda noocaana oo runtii lagu baranayo shareecada waa soo dhoweynaynaa ka maamul ahaan, waana bogaadinaynaa. Waxaan rabnaa in la badiyo oo lasii xoojiyo. Runtii qofka inuu inta saan wax u barto oo diinta halkan oo kale ka gaaro, haddana waxbarashadii maadiga ahayd uu galo, runtii qiimo gaar ah ay leedahay. Qof dhammaystiran oo muthaqafa ayaa halkaa ka soo baxaya.
Waxaan u hambalyeynaa ardayda maanta ka baxday macadka Alcaydaruus. Waxaan leenahaa hambalyo, cilmigaa barateenna Allah idinku anfaco, midkii dalkii dadka anfacana Allah ka dhigo. Mar laba, mar saddexaad, mar afraad waxaan u hambalyeynaa waalidiintii doortay inay ilmahoodii geeyaan macadka Caydaruus ee baraan qismul qiraa'aad iyo shareecadda islaamka inay baraan. Waalidiintaas waxaan leenahaa door fiican ay ka qaateen, waddo fiican inay ilmahooda ku hadhiin, waa ugu hambalyeynaynaa.
Ugu dambeyn, wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa dowlad goboleedka Galmudug, Cabdulaahi Cabdiraxmaan Tootoole, oo munaasabadda soo xiray ayaa hambalyo iyo bogaadin u jeediyey maamulka machadka iyo ardayda ka qalin jebisay machadkan.
Meel horta laga soo qayb galo meeshaan ayaa ugu fiican uguna fadli badan, meel ardo qur-aanka kariimka ka qalin jebisay, culuuma sharciyana wax ka baratay ay ku qalin jebinayso. Horta aad iyo aad iyo aadaan aan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo. Macallimiinta iyo machadka baray Caydaruus, machadkan magacaas loo Caydaruus la yidhaahdo, waan u mahad celinaynaa. Macallimiintiisaan u mahad celinaynaa, ciddii mu'asasada ka eedo asaastaan u mahad celinaynaa, cid kastoo gacan siisay baan u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay walaalayaalow, barnaamijkaani waa fiican yahay, meel khayr badan baad ka wadiin, meel fiican baad arrinta haddeer ka bilowdeen. Waa fahmi karnaa barnaamijka hadda socda, laakiin kii ugu fiicnaa kan waay in diinta Ilaahay lagu tartamo, in waxbarashada lagu tartamo, in maadiga laga daba qanaxqanax leeyahay. Maadigana saakaa laga soo hadlay. Waxaa sheegay ninka hadda yidhi yaa arkay nin shiiqoo diinta soo barto shaqa loo raadaayo? Lama arag. Middeeda kale hal ogaada, diinta iyo maadigaba in la isku bartaa fiican, ayadaana khayr badan, ayadaana aqoonta ku fiican tahay, ayadaana wax badan laga faa'iidaya.